Ma tahay qof xanaaq badan? Ma tahay hooyo caruurta ku qayliso? Caruurta markay hadlaan ama markay qayliyaan ama markay wax qaldaan qayliso ee xanaaqdo ma tahay? Haddii aad tahay aabe aan dulqaad lahayn, caruurta aan dulqaadan karin ama xaaskiisa aan dulqaadan karin. Haddii aad tahay qof bulshada uu ku dhex jiro xasaasiyad ka qaado hadallada iyo waxyaalaha dadka isdhaafsanayaan. Sidoo kale haddii ay kugu adag tahay goobaha shaqadoo kale markaad tagtid inaad dulqaadatid, waxyaalaha dadka kaa soo gaaray ama hadallada dadka dulqaadatid ay kugu adag tahay, xanaaqaada uu badan yahay, mar walbaad aragta adoo xanaaqsan, kadib markaad xanaaqa uu dhamaadana aad shalaynaysid, waxaad u baahan tahay muuqaalkan inaad daawatid. Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa sababaha keena xanaaqa badan iyo haddii aad isku aragto xanaaqaasi maxaad isaga daaweyn kartaa. Xanaaqa xanuun ma aha, laakiin waa cilad. Cilad kasta ee qofka biniaadamka uu qabo ama uu dareemayo ama ku dhacda noloshiisa soo marto waa la xalin karaa, xal ayay leedahay. Haddii la fahmo xal ayay leedahay. Haddaba haddii markaa aad tahay qofka xanaaqa badan, da'daa doontida ku jir, qofkaa doonta ahoon, xaalad kasta ood ahaatid aad ku jirta ku jir, xanaaqa badan, dulqaad la'aanta badan ee degdeg aad wax ku doonaysa wax kasta inay kugu hagaagaan, ee aad samarka lahayn oo xanaaqaada uu aad turaba u yahay, waxyaalaha keena way badan yihiin. Waxaan waxyar ka soo qaadanayaa, waxaa jirta daraasaad la sameeyey ee muddo sanado ah socotay. Daraasaadaasi waxaa lagu sameynaya dad kala duwan ee xaalado kala duwan ku jiro, siyaabo kala duwan u nool, meelo kala duwan ku nool, maxay ahaday, cimilo kala duwan iyo howlo kala duwan ku nool. Waxaa lagu sameeyey daraasaadaasi 149 qof oo dumar ah ama gabdho ah iyo 150 rag ah ayaa lagu sameeyey. Daraasaadaas muddo ayay socotay. Waxaa la baaraya ugu badana waxay ahayd xanaaqa faraha badan maxaa keeno. Haddii xanaaqaasi uu yimaado, marka lagu arko waxyaabaha keeno ama xanaaqaas la arko, sidee looga hortegi karaa ama lagu daaweyn karaa? So daraasaadda markii ay soo caanbaxday waxay leedahay, maadaama loogu talagalay in lagu sameeyo raggii dumarba, da' kastoo isugu jiro, dhalinyaro yaryar, waaweyn, qof waayeel, qof dhalinyaro yarba ah, way isugu jiraan gabdhaha sidoo kale ragga. Dadka xanaaqooda badan yahay, waxyaalaha number one u sabab ah waxaa laleeyahay ee sababo ama koos gareeyo inuu dareenkaasi xanaaqa yimaado, waxaa laleeyahay number one waxa weeyaan cunooyinka ee subaga uu ku badan yahay ama fatka waxa la yirahda ay ku badan tahay dadka cuno. Sida waxaa laga soo qaaday hilibka gaduudan oo kale. Hilibka haddii uu yahay hilib baruurta ay ku badan tahay, markaad hilibka cunaysid ama neef geelo buuran hilibkiisa aad cunaysid ama neef ariyo buuran hilibkiisa aad cunaysid, hilibkaasi qofka uu caado ka dhigto inuu hilibkaasi daily u cuno, waxaa bato xanaaqiisa ayaa laleeyahay. Daraasaadda waxaa lagu cadeynaya xanaaqiisa ayaa aad u bato qofka markuu daily u cuno. Xayawaanada hilibka ku noole hilibka cuno sidoo kale waxay kamid yihiin xayawaanada ugu xanaaqa badan ama aan dulqaadka lahayn. Marka ay hilibka cunaan waxay dulqaadka aad ayuu uga yaraada. Sidoo kale dadkana marka hilibkaasi ay cunaan, hilibka gaduudan, laguma sheegin hilibka digaaga cad iyo hilibka kale ee kalluunka, laakiin hilibka gaduudan ee xoolaha qofka hadduu badsado waxaa bato xanaaqiisa ayaa bato. Daraasad siday sheegaysa hilibkaasi qofka inuu badsado xanaaqiisa ayaa badanaya. Haddaba haddii aad tahay dadka hilibka aad u cuno, waxaad isweydiisaa xanaaq badan tahay. Waxaa laga yaabaa in dadka kale ka duwan tahay, dadka waxyaalaha dareemahooda kiciya ay kala duwan yihiin. Xanaaqana sidiisaba qofka xanaaqa waxa ku keena waxa weeyaan dhicaan ka mid ah dhicaanada qofka biniaadamka maskaxdiisa ay soo dayso ayaa kaco, maskaxda soo daysa. Dhacaanka markay maskaxda soo dayso waxaa adkaanaya markaa qofka dulqaadkiisa. Sidoo kale qofkii waxaa laga qaadaya ama dhacaankaasi markuu soo dhaca meesha ka baxaya oo dhacaankaasi ka awood badinaya naxariistii iyo raxmadii dadka kale asaga ka dhexeeyay ama deganaanta ayaa ka tegeyso. Waxaa markaa badanayo dhecaan kale oo kaas kasoo horjeedo oo la yiraahdo dhecaan abuuro ama dhecaanka keeno qofka inuu xaasid noqdo, qofka inuu dil geysto, ama qofka uu noqdo qof gacan ku dhiigle uu noqdo, ama qofka inuu gacan qaado. Xanaaqaasi marka waxaa loo yaqaana waa xanaaqa cadowtinimo ayaa. So qofka xanaaqaasa ku beerma, waxaa dheecaankaas markuu ku beerma uu badan yahay cadowtinimadiisa iyo xaasidnimadiisa, inuu qofkan kale dilo ee u muuqanayso, inuu qofka kasoo horjeedo u gacan qaado Ama ku qayliyo ama canaanto, waxaa badanaya marka nuuca dhacaankaas ayaa badanaya. Nuuci kale ee dhacaanka waxaa yaraanaya naxariista badnaa ee saaxiibtinimada iyo jaceylka ahaa ayaa meesha ka baxay, waa mid cadowtinimo ah ayaa imaanaya. So waxyaalaha marka dhacaankaas keeno hilibka ayaa kamid ah ayaa laleeyahay. Daraasaadku sida ay sheegayso ay ku cadeeyeen. Waxaa jira dhakhaatiir badan oo iyagana ka hadlay marka xanaaqa laga hadla, dadka kula taliya iska yaree hilibka badan haddii aad xanaaq badan isku arag. Wax cunooyinka fatka uu u badan yahay ee hilibka ugu horeeya ayaa lasoo qaatay. Saliidahoo kale, hadduu qofka saliidaha badsado kale, iyadana way noqon kartaa, waayo saliid waa dufunta, waxyaalaha dufunta ayay noqon kartaa. Qofka sidoo kale hurda la-aanta ay ku dhacday, haddii hurdadaada ay yar tahay, saacadihii loogugu talagalay aadan seexanin, waxaa jirka sidoo kale uu soo daynayaa dheecaankii samar la-aanta ee cadowtinimada ahaa. Waxaa meesha ka baxay dheecaankii naxariista iyo kalgacalka iyo saaxiibtinimada. Qofkii waxaa markaa bilaabanaysa inuu dadka ku qayliyo, inuu dulqaadan kari waayo, inuu dagaal galo, inuu caaytamo, waxyaalahaasoo dhan ayaa imaanaya. So haddii aad isku aragtid xanaaq badan, sidoo kale waxaad ku dadaashaa inaad hurdo fiican seexatid, welibana hurdada habeenkii ah. Hurdada maalintii badanaa waxaa la yidhi maskaxda kuma samaysa sorting wax la dhahaa. Maskaxda habeenkii waxay samaysaa in ay qofka ay maskaxdiisa wixii 16kii saacadood lasoo dhaafay maskaxda dib u galay ee ku xarooday ee information ahaa, ee macluumaad ahaa, ee cilmi aqoon ahaa, inay kala habayso oo mid kasta qolkii loogu talagalay ay ku xarayso. So haddii qofka hurdo badan uu helin ee maskaxda ay wixii kala xareynin ee kala maxay ahayd qorsheynin, waxaa imaanayso inuu qofka xanaaqiisa bato, dulqaadkiisa inuu yaraado, inuu dadka ku qayliyo, waxyaala badan, inuu weliba gacan qaado xataa waa imaanaysa ayaa leeyahay. Qodobka saddexaad, waxaa keena xanaaqa badan isticmaalka badan ee meediyaha. Sida haddii aad tahay qof badanaa filimada daawado, dheecaankaasi ee cadowtinimada ah ama xanaaqa badan wuu kugu badanaya. Haddii aad tahay qof baraha bulshada ku mashquulsan oo telefonkiisa maanta oo dhan scrolling ku sameynayo, dhacaankaasi wuu badanaya, dhacaanka saaxiibtinimadana wuu yaraanaya iyo xiriirka dadka jeceylka ah wuu yaraanaya. Haddii qofka marka uu waqti badan ku qaato daawashada miidiyaha, inuu newska daawado, wararkoo kale, wuu bataa baa la yirahdaa. Daraasaad siday sheegaysa dhacaankiisa wuu badanayaa ee ah cadowtinimada, maxaa yeele waxyaalahan uu dhegeysanaya maskaxdiisa jaam ka dhigaya ayaa ku sababaya in maskaxda dheecaankii cadowtinimada uu ku bato, dhinaca kale dheecaankii naxariista iyo saaxiibtinimada uu yaraado. Sidoo kale qodobka afraad, waxaa keeni kara cadaadis ka yimaado dhinaca hormoonada ama dheecaanada hormoonada, oo ay ka mid tahay inuu qofka ku dhaco hormones balancegiisa inuu yaraado, gaar ahaan weliba gabdhaha. Haddii gabadha dhiigaga ama caadada ama hormoneskeeda uu isu sineen, sinaansho la-aanta uu ka taga ama uu kala hormaro ama uu kala bato ama uu ku yaraado, waxaa imaanaya inuu dheecaankii xanaaq bato ama dheecaankii cadowtinimada uu bato, kii saaxiibtinimada uu yaraado. So badanaa in marka xanaaq qaylo laga arko, in dagaal dhaco, inuu qofkii dulqaadan karo, inuu qofkii wixii ka baxsado, inuu qofkii baa imaanayso. So hormone balancegaasi waxaa kaloo kamid ah qofka inay ku yaryihiin fitaminada, sida qofka inuu magnesiumka ku yaryahay, inuu ku yaryahay qofka omega 3 wax la yidhaahdo ama omega 3 wax la yidhaahdo, fitaminada sida fitamiinka la yidhaahdo dhiiga ee oraxda laga helo. Macnaha haddii waxyaalo badan oo balancegaasi isu dheelitirnaan la-aan ay jirto, sidoo kale xanaaqa wuu bataa, waxaana kordha dheecaanka cadowtinimada abuura ee naxariis la-aanta abuura, waxaana yaraanaya dheecaanka saaxiibtinimada iyo naxariista iyo saaxiibtinimada ayaa la leeyahay. Sidoo kale xanaaq badan waxaa keeni kara qofka haddii uu ku dheeraado ama uu qabo stresska nooca la yidhaahdo eustress. Stresska laba nooc ayaa loo kala saaraa: nooc la yidhaahdo normal stress oo nolosheena kamid ah, maskaxdeena ay soo dayso ama maskaxda ay jirka ku fasaxdo ee qofka badbaadiyo oo caadiyan aan la noolna, iyo stress nooca loo yaqaan eustress ama problem stress loo yaqaano, oo dhibaatada noqday ee muddo dheer qofka markuu waxyaala mushkulada ama dhibaato uu la kulmay uu markaa maskaxdii gashtay, isla markaana uu ku noqday stresska noocii xanaaqa ahaa ama noocii xanuunka ahaa. So haddii qofka marka uu stress disorderkaasi uu qabo ee nooca xanuunka stresska uu jirkiisa ku jiro, waxaa jira muuqaal aan hore uga hadlay stresska xanuunka ah ama problem stresska la yidhaahdo, eustress ayaa la yidhahdaa. So marka stresskaas hadduu ku jiro qofka, waxaa la yidhi sidoo kale xanaaqiisa badanaya, maxaa yeelay cadaadis badan ayaa ku imaanaya oo stresskaasi uu keeno dheecaankii ahaa farxadda iyo saaxiibtinimada. Waxaa marka badanayo dheecaankii xaasidnimada ama cadowtinimada iyo cadaadiska maskaxda ku keenay in uu qofka focuskiisa ama diiradiisa ama dulqaadkiisa muxuu meesha soo galo.
So haddii marka waxyaalahaasoo dhan ay keenayaan xanaaqa faraha badan, maxaa xal ah? So taa marka mid kasoo horjeedo waxaa leeyahay, ama daraasaadda waxay leedahay, dhakhaatiirta waxay ku talinayaan: kow, qofka inuu iska yareeyo hilibka ama waxyaalaha fatka badan leh inuu iska yareeyo, ama hadduu iska yareyn karin, qofka inuu exercise bilaabo oo jimicsi badan uu sameeyo. Jimicsiga kaalin weyn ayuu ka qaataa qofka inuu dejiyo cadaadiska dheecaankaasi cadowtinimada keeno ama xanaaq faraha badan keeno uu yaraynayaa ayaa laleeyahay. Marka qofka inuu exercise sameeyo iyo inuu joojiyo cuntooyinka ee waxyaalaha fatka uu ka dhasho ee la cunayo inuu qofka joojiyo, inuu qofka hurdo fiican helo, uu seexdo ugu yaraan 8 saacadood inaad seexatid, 8 saacadood ugu yaraan inaad seexatid habeenkii, si aad hurdo fiican u qaadatid, maskaxda marka ay u kala qorshayso oo ay u habayso waxyaalihii faraha badnaa ee maanta ay qaadatay, si ay dib ugu kala qorshayso. Waa inaad heshaa nasasho, waa inaad heshaa. Isticmaalka media ama screenka waa inuu qofka yareeya ayaa lagu talinaya daraasaadka. Sidoo kale hormones balancing in la sameeya ee qofka hormonesyadiisa uu controla. Sidoo kale qofka in uu iska yareeyaa cadaadiska kaga imaanayo qorshe la'aanta. Haddii qofka uu subaxii markuu soo tooso qorshe leeyahay ee wixiisa organize u yahay, u kala qoondeysan yahay, waxaa yaraanaya cadaadiska faraha badan ee ku imaanaya hormoonada ee ah qofka wuxuu qabtay inuusan garanaynin, inuu ku mashquulsan yahay howlihii, inuu naca, in shaqadii ay ku adkaatay, in wax kasta adeeg ay ku noqdaan, kadibna cadaadiska u bilaabo qofka u xanaaqo ayaa imaanaysa. Marka isku day in howlahaada aad qorshe u samayso. Tusaalo kale, subax kasta markaad soo kacdid, howlahaada inaad sidaa u kala qoratid. Tusaalo kale, halkaa waxaa igu qoran miracle morning, journaling, reading, planning, breakfast, PowerPoint learning, midday. Haddana macnaha markuu qofka sidaasoo kale qorshihiisa u kala samaysto, maalintiisa ay wax u qoran ay tahay, waxaa meesha ka baxayo in maskaxda cadaadis uu fuulo, stresska yaraanayo. Sidoo kale xanaaqa iyo dheecaanada keenayo cadaadis keenayo qofki inuu xanaaqiisa bata ayaa yaraanaya. Wuxuu qofkii arkayaa iso in yar in yar oga soo baxaya xaaladihii, islamarkaa noloshiisa isbedelayso. Daawade, clipkan aan kula wadaagayo waa cilmi, cilmigaasna qofku waa inuu dhaqangeliyaa. Haddii muuqaalkan aad daawatay ee aad doonaysa inaad ka takhalusid xanaaqa, fadlan waxaad samaysaa qodobadaasi qoro, kadibna isku day inaad dhaqangelisid oo aad marka hore baartid inaad waxaan qabtid. Marka hore aad baartid waxyaalahan la sheegayo ma qabtaa. Haddii aad qabtid, markaa kadib inaad, maxay ahayd, dejisid oo xaaladahaasi aad dejisid inaad isku daydid, insha Allah samee. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan ku anfici doono oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Waxyaalaha idin soo gudbinayo waa cilmi. Qaadashada iyo dhaqangelinta adigaa iska leh. Inaad iska daawatid oo isdhaafisana adigaa iska leh. Laakiin aniga waxaan isleeyahay qofkii dhaqangeliyo, noloshiisa ku dabaqo, insha Allah isbedel ayuu arki doonaa. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu.